Oo idinku xilkeeda qaadateen, mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan habeen iyo maalin wey. Dadkaa gaajaysan oo 40 milyan ah ee gaajada u dhimanaya, ee roobka guryahooda aan roobka celinayn, ee jingada iyo maaragtay cushadooyin cushadaha ah ku da'ayo, wallaahi idinkaa laydin weydiinaya, wallahi idinkaa laydin weydiinaya. Ya madaxdiina hadda joogaa laydin weydiinaya. Ya madaxweynayaasha ragga ah, ka soo bilow madaxweyne federaalka, ka soo bilow madaxda gobollada, wallaahi idinkaa laydin weydiinaya. Wallaahi inaanay idinka saarahayn, wallaahi inaanay idinka saarahayn. Nimanka hareerihiina taagan oo idiin sacabtumaya o idiin heesaya, wallahi inaanay idinka saarahayn, wallahi inaanay idinka saarahayn. Naseexo weeye, Ilaahay uga baqa ummaddan. Mas-uuliyadda aad qaadeen mas-uuliyad iyo xil weeye. Dadkan gaajaysan intaasoo sano inay gaajo ku noolaadaan, intaasoo sano cadaalad la'aan inay ahaadaan, intaasoo sano nabadgelyo la'aan inay ahaadaan, intaasoo sano beerahoodii inaanay ku noqon karin oo ka shaqaysan karin, intaasoo sano xeebahoodii iyo barahoodii iyo dhulkay duganaa inaanay ku noqon karin oo ka shaqaysan karin, idinkaa laydin weydiinaya, idinkaa laydin weydiinaya. Dadka qaar ba waxay odhanayaan: "Nabadgelyo ma jirta, maxaa la shaqeeyaa? Dhismo maxaa la dhisaa? Xoole ma jiraan." Ma idinkaa laydinka rabaa, idinka ayaa laydinka rabaa. Idinkaa qaaday mas-uuliyaddeeda, idinkaa qaaday. Ya waa idinkaa laydinka rabaa nabadgelyada inaad samaysaan oo sababteeda keentaan. Idinkaa laydinka rabaa dadku inay shaqaystaan. Idinkaa laydinka rabaa fursadihii shaqo inaa u abuurtaan. Idinkaa laydinka rabaa jidadkii inaa u dhistaan. Idinkaa laydinka rabaa cisbitaaladii inaa u dhistaan. Idinkaa laydinka rabaa raashinkii cuni lahaayeen iyo waxay quudan lahaayeen 15-ka milyan inaad keentaan. Idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydin weydiinayaa yowma alqiyaama. Marka taasna waxaan leeyahay madaxda Soomaalida heer kastoo ay yihiin iyo gobol kasta iyo meel kastoo ay joogaan, ya waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba. War qabri madow baa idin sugaya. Ya muufadii cadaabeed iyo qabrigii madoobaa ma laysmoogsiinayaa? Ya war kursigan aad hadda ku fadhidaan intee kusoo fadhin jiray? Ma isweydiiseen imise qofka kusoo fadhiista, ya oo idinka horreeyey oo isagana laga soo jiiday oo ka tegey? Miyadinaan kuwaana qaadanin? Caqligii mee? Garashadii meeday? Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu garansiiyo madaxda Soomaaliyeed mas-uuliyadda iyo xilka saaran inay gartaan oo ummaddaas u naxariistaan. Waxaan si gaar ah oo kaleeto qolo saddexaad, culimada iyo madaxdan ka sokow, ee la hadlayaa qolooyinka ka hadla social mediada ee waayadaa noqotay arrin, yacni arrin noqotay, maxaan kuu sheegaa, fitnadiisu ay aada u badatay. Ya fitnadiisu aada u badatay. Social media waxaa la yidhaahdo ama baraha bulshada, habeen iyo maalin saa markaa u furto aad u aragto qaaq kuwa leh, makiinado aad mooddo matooro la daarayo oo lacago lagu shubayo, oo markii lacagta lagu shubo sida korontada lagu shidayo, kanu kanuu ammaanaya, kanu kanuu caynaya, kanu kanuu maarata xumaynaya, kanu dadkaanu ceebihiisaa la daba dhigay oo dadka inuu ceebahooda iyo ummadaha asturan uu soo faago baa la faray. War waxaan leeyahay nimankiinan social media iyo rag iyo dumar ka hadla social media waxaan la yidhaahdo, Ilaahay ka baqa, qabri baa idin sugaya. War qabri baa idin sugaya. Ummadda ka daaya faaxishada, qabyaaladda iyo xumaanta iyo nacaybka ummadda dhexdeeda aad ku faafinaysaan ka daaya. Reer hebel ha, annaga haddaan reer hebel nahay saas, annaga haddaan reer hebel nahay reer hebel aan iska dhicino, reer hebel baa doonaya waxa inay qaataan. Reer dad waaweyn baa waxay la soo fadhiisanayaan oo iyagu cayr qaata oo dalkoodii laga soo qaxiyey oo qabyaaladii dhulkoodii ay ka soo qaxisay oo jooga dhulalkii maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo meelaha maaragtay lagu soo gabaad lagu siiyey. Dad gaalo ah oo aan xataa la muslin ahayn baa iyagu intay u naxariisteen bay waxay siiyeen baasaboorre ay ku socdaan iyo iqaamado ay ku degaan iyo meelo ay ka shaqaystaan bay siiyeen. Waa marti, waa qaxooti, waa ajnebi. Halkaasuu haddana intuu rakibto combyuter buu ummaddii meeshii uu ka soo qaxay oo ka soo cararay iyo gobolladii Soomaalida uu ka soo cararay, ya ayuu wuxuu ku afuufa: reer hebel iska dhici, reer hebel baa idinka qaatay, reer hebelo saasa, madaxa saasa, wasiirada saasa, oo qabiilada saasa, kuwa saas ah, kuwa saasa. Nimanka dadka saas ah oo social media ka buuxa, oo qaarkood shilimaadku ay dhaqaajiyaan, oo qaarkood akhlaaq xumo ay dhaqaajiso.
Oo qaarkood dembiye iyo qurun ay dhaqaajiyeen, oo qaarkood dheragta xoogaa ay dhergeen, oo xeryihii qaxootiga inta laga soo qaaday Yurub iyo America iyo Australia meelaheeda inta la dejiyey, oo gaala u naxariisatay, ummadooda inay xumaan iyo qashin ku afuufaan, ya iyo qabyaalad iyo isnacayb, ya inay ku afuufaan. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi اdunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddaas baan ugu digayaa dadka social media rag iyo dumar ka qaylinaya habeen iyo maalin, ee qabyaaladda qayaxan ee xun ee qurmuun ummadda ku dhex faafinaya. Ya nasiib daro, nasiib daro. War shalay baad cayrahaydeen oo cagcaddaydeen oo xeryaha qaxootiga joogteen oo dalkiinnii iyo dhulkiinnii aad uga soo cararteen, gaajo iyo nabadgelya la'aan baad uga soo cararteen. Intaad ka shaqayn lahaydeen ummaddan Ilaahay ha toosiyo, ummaddan Ilaahay madax fiican ha siiyo, ummaddan Ilaahay ha isu keeno, dhulkeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul nabada oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo, ku ducaysan lahaydeen oo Ilaahay u mahadin lahaydeen, baad ummaddii kala findhicilaysaan. Findhicil, findhicil inta qaadataan baad kala findhicilaysaan, ya findhicilaysaan. Ilaahay kuwaas haddaanu hanuun la maagin, Allah naga qabto. Hadduu Ilaahay hanuun la maagay oo u qoray hanuun, hadduu u qorayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo oo Ilaahay ha toosiyo. Haddaana hanuun Ilaahay u qorinna, ummadda Allah ka qabto dhibkooda, dhibkooda Allah ka qabto. Waxaa weeye marka waxa kan wasiiladan Ilaahay subxana wa tacala siiye, waxaa la rabaa wanaag in lagu faafiyo, ee faaxisho iyo xumaan ya iyo nacayb iyo qabyaalad in lagu faafiyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, kuwa jecel faaxishadu waa hadalka xun, faaxishadu waa cayda, faaxishadu waa jaraaxada dadka, faaxishadu waa dembiyada, faaxishadu waa zinada, faaxishadu waa foolxumada. Waxaasoo dhan oo fool xun oo hadalka fool xun ya oo cayda iyo foolxumada iyo dadka maagistiisa, ya waxaasoo dhan kuwa jecel ummadda inay ku faafto, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana cadaab bay leeyihiin. Cadaabka adduunka maxay tahay? Magac xumo, dembi, ya qalbigoo laga xiro, qalbigooda oo hanuunkii laga xiro, cadaab wey. Cadaabka weyne muxuu yahay? Qofku intuu Ilaahay baryi lahaa oo Ilaahay u noqon lahaa oo hanuuni lahaa oo salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo Qur'aanka uu ilaashan lahaa, waxaasoo dhan marka laga fogeeyo waa cadaab wey. Cadaab ka weyne ma jiro inuu Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisa uu ka cayriyo oo ka eriyo daacadiisa inuu ka cayriyo. Marka kuwa jecel xumaantu inay ummadda ku faafto, cadaab adduun iyo cadaab aakhiro bay leeyihiin buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xumaanta iyo qabyaaladda iyo cayda iyo duridda dadka ummadda ah yaan la kala geenina, ka daaya, ka daaya ummadda, ka daaya. Kuwaasna saasaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo, kuwii aanu tawfiiq iyo hanuun u qorina Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda ummadda ka qabto. Ugu dambeyntii kelimadeyda yani maanta waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed waxaan leeyahay dhammaanteenba waxa dhacaya waa masiibo innaga gacmaheena aan ku kasbanay. Madax keliya ma aha, culimada keliya ma aha, dadkan mediyada ka hadlaya keliya ee xumaanta ka faafinayana ma aha. Waxa kanu waa adawaad lagu soo salido dadka, dadku markay iyagu wanaag laga heli waayo. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno, qof walba oo inagana 15 milyan, 20 milyan haddaynu nahay Soomaali, ya inta garaadka leh oo mukalafiinta ah oo qaan gaaray, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay u toobad keenno maanta. Ilaahay inaynu u toobad keenno oo Ilaahay u noqonno oo qabriga iyo qiyaamaha xusuusanno, qabriga iyo qiyaamaha xusuusanno, oo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, kitaabkii Ilaahay ina siiyey, qof walbaa meesha kaga aadan uu ku dhaqmo. Gurigaaga ku dhaq oo kitaabka ka hirgeli, oo reerkaaga ka hirgeli, oo shaqadaada ka hirgeli, oo dukaankaaga ka hirgeli. Ammaanada iyo beeca wanaagsan iyo bayc mushtarka wanaagsan ka hirgeli dhulkaaga. Sharciga iyo kitaabka Ilaahay in la dhaqan geliyo madaxda keliya ma saarna ee qof walbay saaran tahay. Adiga dukaankaaga, bajaajtaada, tagsigaaga, gaarigaaga aad ku xamaalato, ma garanaysaa, shaqada xafiiska aad joogto, Iskuulka aad joogto, meesha aad joogto, meel kasta, warshadda aad joogto, shaqada aad ka shaqayso, qof walba kitaabka Ilaahay inuu ka hirgeliyaa la rabaa, oo naftiisa iyo shaqadiisa iyo reerkiisa uu kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaqo. Taas baa Ilaahay inoogu naxariisanaya oo maamulka iyo dowladda iyo madaxda Ilaahay inoogu hagaajinaya, inoogu hagaajinaya. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka inay inagu inaynu isbedelno oo qalbigeena nadiifino oo inagu kitaabkii Ilaahay ku dhaqanaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha waafajiyo. Ilaahay dhammaanteenba toobada hayna waafajiyo, oo qabaa'ilka ha waafajiyo, oo odayaasha ha waafajiyo, ya oo odayaasha qabaa'ilka u madax ah ha waafajiyo, kaaba qabiilada. Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo dhammaan, in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay laga boqo oo aakhiro la xusuusto oo qabriga madow maalin walba dadka aan usii wadno in la xusuusto, qof walba isagoo keligiisa inuu gelayo. Madaxweynuhu kuraas waaweyn loo dhigi maayo, qabriga keligiisaa la dhigaya. Keligiis isagoo socdaan dhigaynaa, intaan jiidno baan qabriga dhigaynaa, xabaashaana ku tuuraynaa. Wasiirka wallahi inaan cidina hareerihiisa fariisanayn. Kuraastan waaweyn iyo baabuurta bullet proof iyo baan wataa iyo war bullet proof intaad wadan lahaydeen, dadkiinoo dhami bullet proof inay lahaadaan oo nabadgelyo u socdaan kaa ka shaqeeya, oo aan bullet proof loo baahan ee magaalada aad si nabada u socotaan. Ya waxaan ku aragnay dhulkan gaalada ee meelahan aan tegtegi jirnay, Norway iyo Sweden iyo, wasiirka tareenkuu soo raacaya subaxii tareenka, baaskiil buu wataa, baaskiil yar buu shaqada ku soo aadaya. Soo nabadgelyo maaha? Soo deganaan maaha? War magaalada Muqdisho inaad baaskiil ku socoto ka shaqeey, maaha inaad gaari bullet proofa soo gadato keliya. Waxaan la yaabay nin walba oo maaragtay ama wasiir ama mas-uul, waxa ugu horrey uu ka fikiraya waxa wey, anigana gaarigaygii bullet proofka ahaa, Land Cruiserteydii caddayd, shantii gaariyo horena ka socotay, gadaalna ka socotay. War waxaa ku socotaa adigu inaad sida dadka caadiga ah oo muslimka inay kula wadaagaan. Adigu waa yahay haddaad bullet proof ku socoto oo saddex gaariyo horey kaa socota iyo saddex gaari oo gadaal kaa socota oo cabdibilayaal aad ku socoto, 15-ka milyan oo Soomaalida sidee u soconayaan? Sidee u soconayaan? Maxay wadaday marayaan? Sidee ku soconayaan? Iyaga ma ka fikirtay adiga oo adaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Waxaad ku dhex martaa staff iyo gaari Land Cruiser, hadhowna gaari Land Cruiser iyo staff baad kusoo dhex martaa, bullet proof baad kusoo dhex martaa, waa kusii dhex martaa. Sanad maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo lix maaha oo toddoba maaha oo sideed maaha oo 10 maaha oo 15 maaha. Waxaadna odhanaysaanin hal maalin wax laguma samayn karo, laba maalin wax laguma sameyo. Ma annagaa idin iri laba maalin wax lagu sameeyo? Hal maalin wax lagu sameeyo ma annagaa idin iri? 15 sano laakiin sheega, 15 sano, 20 sano baa Land Cruiser iyo bullet proof, annana dibadaha aanu wareegeynaa oo dhul shisheeye aanu wareegeynaa. Dadkiini 15 milyan ay wareegayaan oo aanay cagaha dhulkoodii soo dhigi karin oo nabad aanay ugu noolaan karin oo carruurtooda intay meelaha ka xaarxaartaan. Daraad nin baa wuxuu igala soo hadlayay meelahaas wadamadaas gaalada oo la deganya. Wuxuu leey, waxaan damacnay inaan iska xarxaarano oo dhulka iyaga aan tagno, meel iska xarxaarano. Maxaa la joogaa? Waa soo carar, waa la soo cararay. Marka walaalayaalow, dadka madaxda, war Ilaahay ka baqa, war baraaruga, war maskaxda adduunku suu u nool yahay fiiriya. War adduunkaad martaanoo waa tagtaan, meel walba waa tagtaane, ku cibro qaata. Awalam yasiiruu, afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. War 30 sanaa saan ku jirtaan. Sax ma aha, sax ma aha in asbaabta haddaynaan inagu la iman inuu Ilaahay wax ka bedelaya xaalkeena. Sax ma aha. Ilaahay waa awoodaa. Inamaa amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun wey. Amarkiisu waa kun fayakuun, ya kun fayakuun. Laakiin sunnadiisa ayaa waxay noqotay in dadku sababta qaataan oo iyagu la yimaadaan. Walan tajida lisunati illaahi tabdiilan, walan tajida lisunati illaahi taxwiilan. Qaanuunka Ilaahay wuxuu ka dhigay waa inaad wadadeedii soo martaa, ammaano yeelataa, shaqaysataa, dhididaa, adigu aad markaa la soo baxdaa quudkaaga, cid kale aadan baryin, dhulkaaga ka shaqaysataa, xor noqotaa, qof aan dad u baahnayn noqotaa, dadkaaga cadaalad ku dhaqdaa, adiga iyo wasiirka ah iyo dadkaagu isku mid aad jidka u martaan oo waddada u martaan. Ani waxaan la yaabanahay, walaalayaal, madaxda Soomaaliyeed ee 15 sano, 20 sano yaa madaxda isku bedelaya.
Ee magaalooyinkooda suuqeeda aan soo dhex mari karin, oo dadkooda aan dhex mari karin, oo waddooyinkooda wasiiradii iyo madaxdii iyo xildhibaanadii aanay u mari karin, nabad aanay u mari karin, ya nabad aanay u mari karin. Ma dadkanu ma xishoodaan miya? Oo hoteello ku xeraysan oo villooyin ku xeraysan 15 sano, 20 sano. War gudaha villooyinka markaad ku jirtaan kama fikirtaan miyaa? War heedha, sidee inaguna dad caadiya u noqonnaa oo magaalada u mari karnaa sida shacabkeennu u marayo, oo aan isdhex galnaayo, aan dadkeennu wuxuu ku nool yahay aan aragnaa, aan aragno wuxuu ku noqon waxay ku nool yihiin? Ya sidee baan suuqa usoo marmaraa oo anigu magaalada usoo dhex maraa, ya oo nabad isaga soo maraa suuqa Bakaaraha iyo Howlwadaag iyo Boondheere iyo Xamar Weyne iyo Shingaani iyo ya sidee baan si nabada oo caadi ah oo qofka dukaankiisa jooga iyo gabadha suuqa ku iibsanaysa mooskeeda iyo alaabteeda iyo masagadeeda iyo qofka bacadlaha ku iibinaya iyo dadkayga aan ka warhayn karaa, aan u ogaan karaayo, aan u dhex socon karaa? Sabab bay leedahay lagaga shaqeeyo. Dadka laga rabaana waa dadkan mas-uuliyiinta ah. Marka walaalayaal, Ilahay ha laga boqo dhammaan. Waxaan leeyahay dhammaanteenba ummad ahaan, shacab iyo madax iyo culimo iyo dadka meediyada ka hadla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba aan ka baqno. Maanta waa maalin barakaysa, maanta waa maalintii Carafa. Qof walbaana Ilaahay wuxuu la kulmayaa isaga oo keligiis ah ayuu Ilaahay la kulmayaa. Qof walbana Ilaahay isagu weydiinayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah oo hal hal ah ayaad noo timaadeen, buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, oo soo noqoteen kamaa khalaqnaakum awala mara, markii u horreysay sidii uurkii hooyadiin mid walba isagoo keligiisa uga soo baxay ayaa qabrigana waxaa la geenaya isagoo keligiisa ah, Ilaahayna uu la kulmaya isagoo keligiisa ah. Ya marka madaxdooy, nimankiina madaxdow, dadkiinan maaragtay hadda waxyaalaha aniga ima khusayso hadda aa ku kala ordaysaan. Maanta oo Carafa ay joogto, waxaa dad badan qabiilkee qaadanaya, yaa qaadanaya, ra-iisul wasaare yaa qaadanaya, wasiirka yaa qaadanaya, jagooyinka yaa qaadanaya, waxyaalahan yaa kala qaadanaya. Waxaas aad ka hadlaysaan wallaahi inaanay baysteyn ku fadhiyin, baysteyn kuma fadhido, baysteyn mana isweydiiyaan, mana ka hadlayay, mana weligeyna anoo ka hadlaya imaydana. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Liannahu yaa wasiir noqonaya, wasaaradda yaa qaadanaya, ra-iisul wasaare yaa noqonaya, arrinka muhimkaa ma aha. Arrinka muhimkaahi waxa weeye, maxaa la ii qabanaya, maxaa laga bedelayaa noloshayda? Soomaalidan saboolka ah saboolnimada ma ka baxaysaa? Wax yar ma ka durkaysaa? Xoogaa ma ka durkaysaa? Xoolahayga meesha ii yaalla ee geel iyo ari iyo lo leh sidee uga shaqaystaayo? Wax ma laga bedelaya? Waddada aan marayo ee wadda la'aanta ah ee markaan Beled Weyne ka imaado Muqdisho oo 300 kilomitr aanan ku tegi karin si nadiifa, hal saac iyo bar ama 2 saacadood aanan ku tegi karin, wax ma laga bedelaya? Kismaayo oo halkan ii jirta 410 kilomitr ii jirta, ya oo dhulkaygii beeraha iyo webiyada iyo khayraadku ay yaaliin, maxaa ii diiday inaan halkan sida hadda Ankara intaan ka baxo Istanbul aan ku tago 3 saacadood ama 4 saacadood aan ku tago? Maxaa diidaya? Wax ma laga bedelayaa? Wax ma iska bedelayaan? Taas weeye tan isweydiinta mudan. Laakiin aniga nin reerkayga ah baaba la keenay, hadda ka waran, 7 sanuu joogaa, 5 sanuu joogaa, 8 sanuu joogaa, 4 sanuu joogaa, 6 sanuu joogaa, anoo sidaydii ah buu tegey. Maxaa aniga maxaan marka ugu dhimanaa? Adiga aakhira yowm alqiyama maxaa ku jawaabaysaa? Jeclaatay in la keeno midkan reerkaaga ahe, maxaad yowm alqiyaama maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Ma isweydiisay taas weligaa? Weligaa ma isweydiisay? Ya kan reerkaaga ah iyo kaas aan reerkaaga ahayn ee qabiilka kale ah hadduu wax kuu qabanaayo, maxaa kan kaa galay? Maxaad ka rabtaa kan reerkaaga? Marka arrintu yaa noqonaya, yaa jagada qaadanaya, waxaas waa maaweelada la isku maaweliyo, waxna igama khuseeyaan haba yaraate. Waxaa naga khuseeya annaga waxaan fiirinaynaa cabir baa noo yaalla meeshaan, miisaan baa noo yaalla. Maxaa qabtani? Muxuu qabanayaa? Muxuu soo qabtay? Taasaanu ku cabiraynaa anagu. Haddaanu inta arki weyno, maca salaama, walaalkayga ama wiilkaygana ha ahaadee, ha lugay, waxba iguma jira. Miyuu qabriga iila gelaya aniga yowm alqiyaama? Miyuu ila soo istaagayaa? Jawaabta ila jawaabaya? Maya, waa maya. Dantayda marka waxba haba yaraatee igama khusayso. Marka danihiina ummadda heer Soomaaliyeed Ilaahay u toobad keena. Maanta waa maalin khayre.
Qalbigiina Ilaahay qabow ha soo geliyo, oo Ilaahay leyr ha soo mariyo, oo Ilaahay raxmad ha soo mariyo, oo qabyaaladda iyo qurunka Allaha ka saaro, ma garat? Oo dad qalbigooda hadduu ka ogaado inay jecel yihiin nolol wanaagsan inay helaan, wallahi Ilahay xaaladda waa bedelaya, automatically buu u bedelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo hadallada aad ku hadlaysaan, ma eegayo calamada aad meelaha ka taagaysaan, ma eegayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eego sawiradiina iyo qabiiladiina iyo magacyadiina iyo baabuurtaad ku socotaan iyo waxaad ku ma eegayo, ya campaignka aad ku jirtaan iyo ma eegayo, ya ee wuxuu eegayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiina iyo camalkiinuu eegayaa, qalbiga iyo camalka. Marka dadka camalka ku qiimeeya, shaqada uu qofkan waxa muxuu ii qabanaya, muxuu ii qabtay ku qiimeeya, ha ku qiimeynina sawirkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ciddiisa iyo waxaas iyo macno ma waxba ma laha. Quluubtu marka Ilaahay fiiriya, qalbigu Ilaahay fiiriya. In Allaha yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka qalbigiina hadduu ka ogaado Ilaahay, wacalaam lguyuub weye, hadduu qalbiga ka ogaado dadka Soomaaliyeed in qof walba oo inaga inamada individual qof ahaan in qabyaaladii ka baxday oo uu rabo inuu wax ku qiimaysto camalka uu wax ku qiimeeyo, Ilahay umuurta waa inoo bedelaya, dad wanaagsanna waa keenaya, dad wanaagsanna waa keenaya. Ilahay wuxuu ku yidhi dadka mu'miniinta ahaa: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima ma fii quluubihim, facalima ma fii quluubihim. Ya Ilaahay qalbiyadooda ayuu ogaaday dadkaa saxaabada ah, markaasuu naxariista kusoo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku leeyahy aayad kale, Suurat Alanfaal, nebiga calayh الsalatu wasalaam: yaa ayuha nabiy qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa: nebiga, waxaad ku tirahdaa dadkan asrada ay kula jiro, Cabaas adeerkiisiyo bay ahayen iyo dad kaleete, qalbigiina hadduu Ilaahay wanaag ka ogaado, umuurta Ilahay khayr buu idin siinaya, Ilahay umuurta waa idin bedelaya. Marka qalbiyadeenna xun, qalbiyadeenna ayaa xun. Soomaali haddaynu nahay, qalbiyadeenna xumaaday, qalbigii baa xumaaday. Ilaahay qalbigu eegaya, faylalku kor bay yaaliin, malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala kor baa faylalka dadka iyo galalkooda lagu hayaa. Qof walba gal buu leeyahay, kor baa galalka lagu hayaa. Galkiisaa la fiirina, qalbigiisa wax ma iska bedeleen? Qalbigiisa wax ma iska bedeleen? Maya, qabyaaladii iyo qurunkii iyo exdii iyo wixii baa ku jira. Kan galkiisa soo qaaday, hebel gal, wax ma iska bedeleen? Maya, wax iskama bedelin, sidiisii waay, bes meeshooda ku daa. Marka xaaladdu waa saas, very simply sidaas waay. Galalka kor bay yaaliin, 15-ka milyan, 20-ka milyan kor bay yaaliin. Waa la eegayaa galalkeenna. Haddii at least xataa kala bar, kala bar xataa galalkeenna hadday fiicnaadaan, faylalkeena iyo qulubteena ay fiicnaadaan, oo la arko 50%, 51% haddii xataa la arko qalbigeena inu fiican yahay, xaaladdu isbedeleysa, xaaladdu isbedeleysa, automatically ba isbedeleysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan ya kuma salido, dad xun kuma salido, ya dad wanaagsan, iyagu wanaagsan ya. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waa dad wanaagsan oo iyagu fiican oo ahlu taqwo ah oo isjecel oo wanaagga jecel oo xumaanta neceb, Ilaahay kuma salido. Dad danaystayaal ah oo dhiig miirata ah oo gafanayaal ah kuma salido. Ya waxuu ku salidaa kuwa iyagu xun baa lagu salidaa. Marka Ilaahay aan ka baqano dhammaanteenba, Ilahay aan u toobantay dhammaanteenba. Ilah shacabka oo dhanow, Soomaaliyey, qof walba, dadka kale adiga iska daa, adigu adiga adag kula hadlaya, adiga iyo anigu aan istoosino, ya qalbigeenna aan nadiifino. Daacadnimada Ilahay baa qalbiga daalacda, cid kale ma oga. Haddii aniga iyo adiga qalbigeenna uu ka ogaado inaynu jecelnahay in wax inoo hagaagaan oo dad wanaagsan inoo yimaadaan, facalima maa fii quluubihim, qalbigoodu fiirinaya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran, qalbigiina inuu khayr iyo wanaag iyo daacadnimo ku jirto hadduu ogaado buu leeyahy Ilahay subxana wa tacaala, waa bedelaya xaalad. Ya sayugayir Allahu alxaal. Haddii kale xaaladdu saasay ku jiraysaa in dheer oo waqti dheer. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, hooyooyinkay, walaalahay, caruurtaydii, gabdhahaygii iyo wiilashaydii Soomaaliyay, meel kastoo ay joogtaan, yar iyo weyn, Ilaahay aan maanta u toobad keenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan run ula nimaadno.
Qof jacaylka iyo waxaas iyo aan iska dayno, qabiil jacayl iyo waxaan iyo hadda haddaad gasho, maaragtay, social mediaha iyo idaacadaha iyo TV-yada iyo annaga reer hebel ma qaadanay, ha jagadii hebel ahayd ma annagaa qaadanay, jagadii hebel ahayd la yaa la siiyey, reer hebel miyaa la qaatay, reer hebel ma qaadan karaan, reer hebel, war reer hebel ma qaadan karaan iyo reer hebel baa qaatay. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo: qofkan meesha ii imanaya isaga qiimay, muxuu yahay? Qof fiican ma yahay? Is good person ma yahay? Qof wanaagsan ma yahay? Insaan amiina ma yahay? Insaan kafaa'ale ma yahay? Cidduu doona ha aada, aniga wax iguma jirta hadduu wax ii qabana, waana la xisaabtamaya. Haddii kaleeto laakiin ama walaalkay aada ama in adeerka ahaado, imisaa inay adeerkood iyo walaalkood boholka rideen. Ugu dambayntii waxaan leeyahay nimanka madaxda Soomaaliyeed si gaara oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, adduunka taariikhdu waxay sheegaysaa dad badan oo madaxa waxaa hoday dadka ku hareereysan. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Waxaan leeyahay cadowgiina ka baara hareerihiina, kuwa bohosha idinku ridaya hareerihiinay taagan yihiin. Hadalkayga anigu waa intaas. Kuwa bohosha idinku ridaya, imisaa qof wanaagsanaan lahaa oo nin madaxahoo fiicnaan lahaa ay dad uu jecel yahay oo saaxiibadiisii godka ku tiimbiyeen oo ku hubsadeen dantooda darteed. Marka Ilaahay yowma alqiyaama adiga unbuu kusoo taagayaa, qof yahow madaxda ah. Ilaahay ha laga boqo, naftaynana ha loo boqo, oo qof walbaa naftiisa ha u boqo. Ilaahay baan tawfiiqda ka baryaynaa. Ilaahayow, maanta waa maalin Carafe eh, Ilaahayow tawfiiqdana waafaji, Ilaahayow tawfiiqdana waafaji. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saar. Ilaahayow gobolladooda iyo guryahooda iyo dhulkooda Ilaahayow dhulka ka saar, dhibka Ilaahayow ka saar, cadaabka Ilaahayow ka dulqaad, fakriga Ilaahyow ka dulqaad, colaadda Ilaahw ka dulqaad. Ilaahayow quluubtooda naxariis iyo isjacayl iyo daacadnimo Ilaahu quluubteenna geli, quluubteenna Ilaahu geli. Ilaahayow dabka iyo colaadda naga dul saar, baaruud Ilaahu naga dulqaad, cadaabka Ilaahayow naga dulqaad, cadaalad darrada Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahayow kuwa iyaga akhyaarta ah ee wax qabanaya ee ummadda u naxariisanaya ee daacadda ah Ilaahayow noo soo hormari oo iyaga madax nooga dhig oo hoggaan nooga dhig. Ilaahayow adaan kaa baryayna oo qaadir ah, na waafaji tawfiiqdaada, na waafaji oo naxariistaada na waafaji. Ilaahayow wixii dhib ummaddan ku wada oo ummaddan god u hodaya oo aan u naxariisanayn oo aan u damqanayn oo haddana jagooyinkoodii iyo mas-uuliyaddoodii ku dheggan oo aan wax u tarihayn oo ummaddan dhibkeeda iyo lugooyadooda dantooda darteed uga shaqaysan, Ilaahayow kuwaasna naga qabo, adaa naga qaban kara. Godadkay ku jiraan adaa yaqaana, Ilaahayow godadkooda ka soo saar oo godadkooda ku dumi oo Ilaahayow naga qabo. Oo gafanayaashana miiranaya Ilaahayow naga qabo, gafanayaasha dhiiggayaga dhimiirta Ilaahayow naga qabo, ummadda gaajaysan iyo ummadda dhibaataysan dantooda kuwa ka faa'idaysta Ilaahayow naga qabo. Oo Ilaahayow dad daacada oo ummaddan u naxariista oo khayrkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaya Ilaahayow, Ilaahayow nooga dhig hoggaanka nooga dhig. Ilaahayow quluubtayada Ilaahayow nadiifi, ummadda Soomaaliyed quluubteeda Ilaahayow nadiifi. Ilaahayow maanta waa maalin Carafe eh, Ilaahayow adaan kaa baryaynaa, dembigeena dhaaf oo dembiga waalidiinteen dhaaf, oo Ilaahayow wanaagga nagu hagaaji oo adduunka iyo aakhiradaba sacaado Ilaahayow nagu si, adduun iyo aakhiraba Ilaahow sacaado ayaan kaa baryaynaa iyo nolol wanaagsan. Dadka mu'miniinta aad u ballan qaaday, Ilaahw kuwa mu'miniinta ee noloshaas wanaagsan adduun iyo aakhiraba aad siisa Ilaahayow naga dhig oo Ilaahayow naga yeel annaga iyo ubadkayga iyo waalidiinta iyo walaalahaya iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda muslimkaaba Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow maanta khayrkeeda iyo barakadeedana sii. Ilaahayow khayrkeeda iyo barakadeedana sii. Ilaahayow qof walba waxa uu jecel yahay niyaddiisa ku jira khayrka u ah oo ummaddiisa khayr u ah oo isaga khayr u ah adduun iyo aakhiro, Ilahay waafaji. Qof walba waxa niyaddiisa ku jira Ilaahayow sii, adaa siin kara niyaddooda. Dadkaas aamiinta leh ee dhegaysanaya, Ilaahayow adaa yaqaan niyaddooda oo qof walba qalbigiisa ku jire. Qof baa ubadkii ka hadlaysan yahay, qof baa reerkii ka, qof baa rag iyo dumar iskhilaafsan, nin iyo xaaskiisii baa iskhilaafsan, dad baa deyn qaba, dad baa dhibaataysan, dad baa xanuunsan. Ilaahayow qof walba muraadkiisa khayrka Ilaahayow sii. Qof walba muraadkiisa khayrkaa adoonu kugu cuslayn oo uu ku yahay wax fudud, Ilaahayow sii qof walba muraadkiisa khayrka ah adduun iyo aakhiraba Ilaahayow sii. Oo Ilaahayow ishayadu waxay ku bogsato, ku raaxaysato adduun iyo aakhiraba Ilaahayow na tus. Qabrigeenna Ilaahayow qabooji, oo qabrigeenna Ilaahow nuuri, oo qalbiyadeenna Ilaahow nuuri, oo qubuurteenna Ilaahayow nuuri, oo dadkii dhintay oo waalidiintaya iyo eheladayadii iyo qaraabadayadii iyo muslimiintiiba Ilaahow qabriyadooda u nuuri. Xabaalaha kuwa ku jira hadda Ilaahayow xabaalahooda u nuuri oo qabriyada u nuuri, oo qiyaamaha Ilaahayow kuwa shaahidiinta naga dhig ee liibaanaha naga dhig ee jannadaada iyo firdowsadaada taga Ilaahayow kuwaa naga yeel.
Ilaahayow liiskooda nagu qor oo kuwa aad ku qortay ciliyiin Ilaahayow naga dhig, ee aad tidhi: "Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina, wama adraaka ma ciliyuuna, kitaabu marquun yashhaduhu lmuqarabuun." Ilaahayow kuwa naga yeel. Kitaabkaaga Ilaahu qalbigayaga ku qabooji, oo kitaabkaaga kariimka ah ee Qur'aanka ah Ilaahu qalbigayaga geli, Ilaahu qalbigayaga qabo uga dhig, Ilaahu qalbigayaga raaxa uga dhig, Ilaahu caqligayaga iyo qalbigayaga geli, Ilaahu aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo caafimaadkiisa Ilahay na sii. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humuumina wa gumuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa'a alleyl wa adraafa annahaar. Ilaahayow nagu irsaaq habeen iyo maalin. Ilaahayow kuwa akhriya naga dhig. Ilaahayow kuwa kuwaana qaata naga dhig. Ilahayow kuwa aayadihiisa fahma naga dhig. Ilaahayow kuwa ku raaxaysta ee ku nasta ee ku qabooba ee ku caafimaada Ilaahayow naga yeel. Qabriga yaga Ilaahu ku nuuri, qabriga Ilaahu wehel noogaga dhig. Kitaabkaaga kariimka ah Ilaahu wehelkayaga qabriga ka dhig. Ilaahow shafiica yaga qiyaamahana ka dhig. Ilaahayow quluubteenna khayr iyo nabadgelyo iyo jeclaan iyo xasad la'aan iyo xumaan la'aan Ilaahu qalbiyadayada ku dhaami oo qalbiyadayada ka buuxi ayaa Ilaahay kaa weydiisanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay na tus iyadoo barwaaqo iyo diin iyo shareecadii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo isjacayl iyo dad ammaano leh oo hogaaminaya oo horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeynayana Ilaahay ow na tus iyadoo barwaaqo iyo khayr gaartay. Ilaahay ow na tus, Ilaahay ow na tus. Ilaahay ow isu soo ururi shataadkooda iyo kala yaacsanaantoodana Ilah isu soo ururi. Aamiin, aamiin, aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ajiibo maalinta Carafana, maalinteeda khayr Ilaahay subxana wa tacala iyo baraka Allah nagu gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.